Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021. Haddii aad naga cusubtaan, fadlan like, follow na dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aanu hayno qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale haddii aad nagala socoto barta YouTube-ka Maxamed Cali Media, subscribe, like and share, comment si aad ayadana noogu dhiirigeliso hawsha aanu hayno qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo marka mucaaradka qaranka Soomaaliyeed, kooxaha Hotel Jazeera ama kooxaha dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan xaraash qaran ama kooxaha cadowga ummadda Soomaaliyeed la shaqaysto ee caqabadda ku ah qarannimada Soomaaliyeed, caqabadda ku ah in dalka doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Maxay tahay macnaha ay rabaan? Maxay tahay sababta ay u diidan yihiin dalku inay doorasho ka dhacdo? Waa iska basiit. Kadib markay garwaaqsadeen hogaamiyaha hadda talada dalka hayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4-tii sano hadda u dambeysay talada dalka uu hayay, wax badan oo ay kuwii hore qaban waayeen oo ay ku fashilmeen ayuu qabtay. Wuxuu ilaaliyey ammaano, wuxuu ilaaliyey dhaqaalihii dalkan soo galay, wuxuu ilaaliyey sharafkii iyo karaamadii ummaddan Soomaaliyeed ee lahayd. Wuxuu dalka gudihiisa dib ugu soo celiyey dad fara badan oo daafaha caalamka ku dhibaataysnaa, qaarkoodna ku xirnaa xabsiyo aynu gaari karin, dadkoodiina ka samreen. Sidoo kale wuxuu joogtay xaqsiinta shaqaalaha rayidka ah iyo kan dawliga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa rayidka ah oo 25 bil walbaba ay qaadanayeen intii uu talada qabtay. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey dowlad wanaag, wuxuu ka shaqeeyey darisnimo, wuxuu ka shaqeeyey xiriirro inuu la yeesho dowladaha jecel wanaaggiisa una dhaqmaan si laba dal oo isku mid ah. Raggii marka waxaasoo dhan ku fashilmay, dalka gacanta u geliyey safiirro dala shisheeye sida Gabre, Michael Keating, Maxamed Cabdi Afey, raggii gacanta u geliyey, raggii ku fashilmay, bixin waayey ammaanadii ummadda Soomaaliyeed u dhiibtay, shaqaalihii dhulka u xaaqayey iyo kuwa u shaqaynayey iyo kuwa xabadda iskaga dhigayaba siin waayey xaqa ay lahaayeen. Madaxweynuhu marku ayaa maanta waxay dhaheen, waxay garwaaqsadeen inaysan la tartami karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa marka tala inuu ah? Rag ileen tala kama dhammaateen. Inaynu waktiga ka dhammayno, waayo doorashadan soo socota asaa qaadanayo, dadkuna xoolo maahan, qofkii wax u qabtay raacayaan. In aynu madaxweynaha waktigan talada dalka haya aynu waktiga ka dhammayno, 8 February aan tirsano, kow, 29-aa dhiman, shanaa dhiman, lixaa dhiman. Arrintaasi waxay shuraako ku yihiin hogaamiyaha godoonka ah ee magaalada Kismaayo ee Kenyaanka u shaqeeya koontiga 48aad, Axmed Madoobe. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland, Saciid Deni, oo dadkiisa macluul iyo gaajo u dhimanayaan, gobolladii asaga loo dhaariyana la haysto oo maanta doorasho salmi ah lagu qabsanayo. Dhammaantood waxay garwaaqsadeen in iyo dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee Carbeed ee ayaga saaxiibka la ah, waxay garwaaqsadeen inaan lala tartami karin, musharax u dhigmi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan jirin. Aan waqtiga ka dhammayno, hadhowna aan idhaahno dalka waxaan nahay garba siman. Awal waxaad nagu xukumaysa madaxweyne, doorashadii waad ku fashilantay, iskaga tag meesha, annagana waxaa waaye madaxweynean dooranayna. Arrinkaasi waxaa aada uga shaqeynaysa dowladda Kenya. Hadda ka horna waad ogeedin, waa ka shaqaysa xilliga Cabdullahi Yuusuf. Kadib markuu Cabdullahi Yuusuf ka diiday in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in Kenya lagu wareejiyo, ayay ka shaqaysay in Cabdullaahi oo aeroboortka socdo oo safar ah in xilka laga qaado, iyadoo kaashanayso Maraykanka iyo dowlado waaweyn oo dana iyo maslaxado siyaasadeed dalkan kale. Maanta marka tii bay u maleeyaan. Waxaan rabaa inaan soo qaato tuduc yar oo ah sayidka wuxuu yidhi: "Habar Yonisay, geelayaga kii hartiga maaha." Waxaan rabaa inaan saaxiibaday Hotel Jazeera iyo kooxaha qaswadayaasha u sheego ee maalmaha tirsanaya, gacanta saa ku hayo, laba, saddex, afar, shan, 20 harta ku hayo, dowladda tii oo kale maaha, dowladda tii oo kale maaha. Cabdullaahi wuxuu haystay dowlad kumeel gaar ah oon shuruuc lahayn, ciidan lahayn, awood lahayn ayuu haystay. Maanta dalka waxaa ka jirta dowlad rasmi oo legitimate ah. Haddii aad doorasho diidaan in la qabto, dalku doorasho galo.
Haddii aad diidaan dalka si xasilooni aynu doorasho oga dhacdo, madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne kaloo la doortay, baarlamankana waxaa bedeli kara baarlaman kaloo la doortay. Wixii shalay dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa dhacay unbaa dhacay, wax ka weyn dhici maayo. Waxaan rabaa inaan saaxiibadii runta u sheego, waxa aad ku jirtaan iyo waxa aad ku fakaraysaan waa la soconnaa, macnahoo dhan baan la soconnaa. Macawisley kiciya, dad hebel u yeerta, dad soo kaxeeya, dagaal la sameeya, waxaasoo dhan waa la soconnaa. Laakiin adinkaa ku go'i doono, adinkaa ku dhibaatoon doono, adinkaa ku dhib inka soo gaari doonaa. Dalka iyo dadka waxba gaari maayaan. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo ku filan. Qarankani wuxuu leeyahay hay-ada institution iyo nidaam ku filan. Qarankani xilligii cagajuglaynta iyo mooryaamaynta iyo macawisleyda iyo waxa muqaawamada uu ka gudbay. Anigu waxbaan arkaa. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday runta u sheegay, nin weyn oo dalka yaqaanaan ahay, dadka yaqaan. Xasanow, Cumar Finish waa nin adiga in adeerka aho magaalada kula degan. Xasan Xundubayna waa nin magaalada kula degan, wasiirka amniga. Taliyaha ciidanka booliiskana waa nin magaalada kula degan oo waa Saadaq John. Maamulada gobolladana waad aragtaa. Cumar Finish oo aad shalayto ku weerartay Madiino oo aad dadkiisii ku laysay oo gardarro aad ku laysay, sharcigii iyo dowladnimadana kaaga xishooday, maanta nidaam ummaddii Soomaaliyeed soo u shaqaynayo oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu kaa oggolaanaya ilama ahan inaad mooryaan iyo macawisley meelaha inta ku aruursto waxaa doonta aad samayso. Maanta qabiil lagu duulaya ma jiro, qolo la weeraraya ma jiro, qolo gooni ah ma jirto. Dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay wey. Ninna sharci darro waxba looga qaadi maayo. Haddii sharciga iyo doorasho iyo institutionka dalka u yaalla aad ku xadgudubtaanna, gacan biraalinku qabanaya. Dhag baa salag leh, waxbaan arkaa. Qarankani qaran maanta looga cagjuglayn karo macawisleeyaa jasiiro gashay, muxuu ahaa, taliyalandheera xagga galay, heblaayaa xagga gashay, u malayn mayo. Anigu qabiir xagga amnigaan ahay, been idiima sheegayo, qabiir xagga amnigaan ahay. Wax walwal ah oo caawa iga hayo anigu nimankaa Hotel Jazeera ku wareegayo, Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqaynayo, ee ka baqaya inay doorasho xor iyo xalaala galaan, ee ka baqaya hogaamiyaha maanta talada haya inay la tartamaan, la baratamaan, caqliyadooda daciifka ah tusayso in ay dalkan wakhtiga ka dhammeeyaan madaxweynaha talada hayo, dabadeedna ay dhahaan jabow jagacaan nahay ama isku mid baan nahay, madaxweyne ma tihid. Waxaan leeyahay wax shaqaynaya ma ah, wax caqliga gelayana ma ah. Dalku doorashadiisii madaxweynuhu wuu tanaasulay. Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay asagoo qaranka u turayo sharciyad ay xukuumadii ansixisay, baarlamaankii hoose ansixiyey, kii sare ansixiyey, madaxweynuhu meel madala ku saxiixay oo dhaqan galay ayuu daraadiin iyo maamul goboleedyada gardiidka iyo kan Kismaayo ee countiga 48aad uga tanaasulay asagoo qaranka u turay. Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay 303 Dhuusamareeb. Madaxweynuhu wuxuu u tanaasulay 101. Waa markii ugu dambaysa, derbi dambe oo la riixa iyo meel dambe oo la taabto ma jirto. Waxaan leenahay dadka kama caqli xumidin, dadka kama caqli badnidiin, kamana garasho badnidiin. Intaad qalayseen baan anaguna qaybinaynin. Anigu marka waxaan leeyahay geedka aad gaartaan mire ka goosta. Ragga gadaashayda taaganow, haddii aad diideen in dadka dimuqraadiyada iyo doorasho ay dhacdo, cirka soo dunsha, meeshaad ka gelaysaan baan ka gelaynaa. Laakiin waxaan intusi doonaa adinkoo ooyayo, adinkoo maanta sharafka iyo xasaanadda iyo waxa aad sheeganaysaan oo musharaxiinta iidnan haysan oo garbaduuban baan intusi doonaa. Waana imaanaysaa. Xasiloonida qaranka Soomaaliyeed gorgortan ma lahan. Xasiloonida qaranka Soomaaliyeed qalfoofta Muuse Suudi iyo waxa la halmaala looma soo kicin karo. Xasiloonida dalka ninna magan looga noqon mayo.
Amniga dalka nina magan looga noqon mayo. 3 sano iyo bar ciidamo lasoo dhisayo, dalka loo soo dhisayay, u malayn maayo wiilal yaryar masdile heblaayo laan waxaas inay hor istaagi karaan. Waxaan ogsoonnahay damaca dowladda Kenya ee dalka inagu haysato in ay maxkamaddii ICJ ay u dhigtay dib saddex doorashada Soomaaliya bil ka bacdi, taasoo macnaheedu yahay markaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka takhallusno, keensanno midaan annagu rabno, ayaan dhammaysanaynaa. Waxaad arkayseen raggii talada dalkan hayay ee ra-iisul wasaareyaasha ka soo ahaa ee Xasan Cali Khayre aan u sacabtumaynay in sirdoonnada Kenya qaybtooda arrimaha dibadda raggii ugu caansanaa, Soomaali nacaybkana uu ku jira, duulaankana nagu ahaa, in uu yidhi waxaan u ahaa 2 sano ayaan waxaan u ahaa advisor, senior advisor. Waa Kakawanja oo nacaybka iyo xumaanta uu qabo aad garanaysaan, waana sayga Munaka Juma. Waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaruhu in uu xildhibaanada Waqooyi Bar laga soo doorto ka baryay inay taageero siiyaan, dabadeedna markay taageeraan oo madaxweyne noqdo uu arrinta badda iyo dhulkaba kala hadlo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed arkaysaan madaxdii dalkan soo xukuntay iyo kuwa hadda xilka doonaya ee kooxda Xaraash Qaran in ay looyaro u yihiin dowladda Kenya oo dalkeenna doonaysa inay qayb ka mid ah dalkeeda ku darsato, ayaguna ay caddeeyeen oo aysan qarin. Had iyo jeer waxay soo qaadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xaduudda Soomaaliya difaacaya intay ka gaareen. Waxay dhaleeceeyeen ciidamadii, waxay ka dhigaan arrinkii nationalka ahayd arrin qoys ama arrin qabiil, taasoo macnaheedu tahay inay yihiin looyaro dowladda Kenya u shaqaynayo. Annagu marka haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, raggan gadaasheeda maanta taagan ee aa wada arkaysaan, qof Soomaali ah oo maanta caqliyadiisu siinaysa Xasan baan dib u dooranaynaa ma jirto. Qof Khayrihii aan aaminay ee aan dalka iyo dadka ku aaminay ee jaajuuska Kenya u noqdaan dib u dooranaynaa cid yeelaysa malaha. Cidina yeeli mayso. Wasiirkii amniga ee amniga ku fashilmay, madaxweynihii hore ee Galmudug ee Cadaade iyo Dhuusamareeb isku keeni waayaa saakay hogaamiyaha ruuxiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tartamayo, waa waxaan caqliga geli karin. Wasiirkii warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta ka shaqayn waaya ee musuq maasuq iyo eex iyo ninjeclaysi ula yimid iyo tuuganimo ayaa madaxweynaha ruuxiga ah ee dalkan xukumayo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la tartamayo. Waxa weeye macnihi waxaan la aqbali karin wey, waxaan caqliga geli karin wey. Waan ognahay waxaad u socotaan. Anigu waxaan leeyahay tiradaa in la wadaa 8 February waa in la gaarsiinayaa. Bal meesha waxaad samaysaan arkaynaa. Sharci daraad u ordaysaan, diyaar baan u nahay. Geedkaad gaartaan miro ka goosta. Haddaa adinkoo burcad ah, adinkoo sharfan inaad tartantaan oo sudadkiina wato oo xildoona inaad tartantaan diidan, adinkoo burcad ah ayaa laydin soo qabqabanayaa baan leeyahay. Ilaahuna gaarsiiya 8 February. Waxaad samaysaan baan arkaynaa. Cirka soo dunsha, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed. Guulaysta. Tan iyo intaan kaga soo noqon doono kulankeena dambo, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.